Mi maqlaysaa reesha Isaaqow? Hadalkii ugu dambeeyey ee aanan weligay meelna ka sheegin baan idiin sheegayaa maanta. Marka qolkaa Gaboosaana ka sheegaya, ka shaacinaya, hal xarafa iyo hal xumaanana ma laha. Niyow, gabadhaasi ayadaa soo caysay reer Muqdisho iyo qaranka, ayadaa soo caysay. Wiilka Marwaanna annagaa u dirnay, wuuna soo guursaday, guri bayna u degan tahay, wuuna ka ilmo dhalayaa. Samaroos Siciidow, showgan annaga ka joojinay. Intaasi casharada kuu filnaato. Niikada iyo baqbaqda joojiya, Isaaq iska soo celiya. Wabilaahi tawfiiq. Hadalkan intaasaan ku tegay, waa mahadsantihiin. Gabadha annagoo ka ilmo dhalnay oo ilmo madmadow ka soo dhalnay yaa idiin soo celi doonaa. Wabilaahi tawfiiq, nabadgelyo.
Waaya, kelmaddaas baan ka jawaabayaa. Waxa weeye, de waa cararayaa, moogtahay. Hadalka ragga afkay la soo gashaa mana xajiso, orod bay isqaadaysaa. Horta haddaad ka soo ilma dhashaan iyo haddaad ka soo dhaldhashaanba, waxay noqon doontaa, hadday dhacdaba, tii ugu dambeysay nolosha abid bay noqon doontaa oo baab cusub baad furteen. Annagu markii horeba wixiinan idmaanaa noqon. Gabadh Gadabuursiya oo Makaahiila oo Makayldheera ah oo ree ugaasa oo 19 ugaas ku abtirsata, wallaahi bilaahi tallaahi ma geeyo, ma geeyo annagaa kule. Haddayse dhacday, tii u dambaysay bay noqon doontaa. Iyo waa kala guurkii weeyo. Waxaabaad keenteenba intaad madasha ragga timaadaan, kuwa madmadow aan ka dhalona, sidaanaanu dhigaynaa, aan ku leexinaynaa, xagga aanaan ugu wadaynaa, sidaan kaleaan ugu sii riixaynaa inaad tirahdaan, soo maaha dhaqanka Hawiye? Haddaba wakaa wixii awowgay Diiryo Guuleed Sugaal ii sheegay. Waa oday 60 jira oo garhka iyo timaha indhaha dushooduba caddaadeen baa wallaahi bilaahi tallaahi ii sheegay oo igu yidhi, Muqdisho anigoo inan yara baan tegay oo waxyaabaha aan ku soo arkeen weli caqligayga ka bixin waxaa ka mid a ninku xaaskiisa markuu ka xanaaqay inuu barjin usoo dhigto, la caytamo, uu gudaheeda ka sheekeeyo, oo xalay toole sariirta siday ugu wada jiifeen iyo howlihii uu ka sheekeeyo, ku caayo, oo asxaabtiisa kalena u yeedho, oo qaarna waxaa lagu leeyahay waaba loo niikiyaayo. Rag baa intay dhexda gacanta ku xidhaan bay odhanayaan, caawa Daahir baa xaaskiisii caayaya, no xalwo xalwana uu leeyahay, cambuulana uu karinooya, ku soo dhowaada. Rag baa isku imanaya, markaasaas la niikinaya, dabadaa la wada lulaya, gabadhiyuu caayey, gabadhiyuu caayey, caawa uu cibaadaystee, camal kale ma hayno bay yidhaahdaan buu igu yidhi odayga awowgay. War ma dadkaasaynu isku dhaqannahay? Ma dadkaasaynu kala geynaa? Ma dadkaasaynu kala guursan karnaa? War caruur meetiisa bay nagu dhalayaanoo dadka nolosha ka ridda. Halow reer Somaliland oo may maqashaan? Si toosa adeer loo kala guranayaa. Gabadhaasina way soo noqonaysaa. Haddii afduub iyo xoog lagu guursanayo iyo waxa weeye muruq lagu guursanayana, de waynu arki doonaa. Gabadhaasi way soo noqonaysaa, ma geydaana dib uga soo noqda niyow. Miskiinkaa cararayna dee golaha ragga ha imaanin ee qolkaaga intaas ku soo xidho, dumarkii meesha kuu niikinayay iyo kuwii kale. Kushiti boy mid la yidhaahdo, naag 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 dhalaya baan arkayo, gabadhaasi si lafjaba u caayaya. Dee la uunso, qol waa lagu uunsan karaa, laakiin madasha ragga marka la yimaado inaad ragga wax iska dhahdaan barta. Dee 91-kii ilaa iyo maantaanu idiin soo heesayno, haddaad maanta oo keliyaad hal hees fahanteen. Imisaanu idin lahayn hadduu lugta shuushku galo, mar haddii luxudka lagu jaro, mid keliyihii kuu hadha, danba dantaada waa loo luudiyaa. Imisaan lahayn? Jacayl bay moodayeen, dantaada waa loo luudiyaa bay iska lahaayeen oo way wada. Waar imise 150 heesood baanu idin duur xulnay. Sida mar xagga jacaylkaanu idinkala soo marnay, mar halkan kalaanu idinkala soo marnay, marba sibaan idinku dhignay. Ma maantaad fahanteen 2025? Heestaasina waxaan u astaynayaa abwaandaahagaas, maadaamuu ku soo daray Garoowe iyo kuwaa xintama. Yamyamtii baa macnaysee yamyamay. Iminka inagu isma hayne, naclaabii ku yaalla, rag isdilaynu nahay oo jiiraanaynu nahay oo geel kala dhacaynu nahay oo waxay doonaan kala geeraynu nahay, hadhowna wada qosloo kala guursado goba baynu nahay. Ha u macnaynina heesaan, ha u macnaynina yamyamay, ilmaadeerayaalo, ha u macnaynina, waxba idinkama gelin kuwane. Waa kuwa aad arkaysaan dhaqankoogii iyo dumarkoogii iyo xaasaskoogii iyo howlahoogii madalaha keenaye, madalaha ragga ku caayaye. Ilmaadeerayaalow, ha u macnaynina. Haddaanu hees cajiiba kasoo tuuranayo jacayl la moodee, 2000 iyo 3000 iyo 10,000 oo qof ay daawanayaan, intaad timaadaan haddaad tirahdaan xabadkeennay ku jiifta, maxoga markaan cunno waan ka dhaansanna, waan jiidna, waan ku riixna, haddaad leedihiin ood gabdhihii ka sheekaynaysaan oo waxa weeyaan madalihii ragga aad ku dhex caayaysaan. War ilmaadeerayaalow, annagu gabadhaasi waa gabadh reer ugaasa. Wiil iyo gabadh dhallinyarihina ama ha saaxiibaan ama sheeko wadaag ha ahaadaan ama fanaaniin ha isla ahaadaan, weligood bay israaci jireen. Laakiinse gabadhaasi annagu meel lagu guursaday maanaan arkine. Dee gabdho madax bannaanay way yimaadaan Muqdisho, tii u horreysayna maaha, tii u horreysayna maaha, way yimaadaan.
Xaggan kale Hargeysana way yimaadaan. Horta waad middaa fahantaan. Gabadhaasi haddaba ma geydaane, waad difaacan kari weydeen, xaynkeedii baad ku dhegteen, waad caydeen, mudaharaad baa laga sameeyey magaaladii Muqdisho dhan baa Habboon Qurux. Habboon maanta waa astaanta qaranka Somaliland weeye. Waxa taa kaliftayna waa ku dhegitaanka iyo mudaharaadka iyo boodharka ragga waaweyne ay wataan iyo 60 jiro leh ciyaal xamaraan nahay, cuqdad ma naqaano. Haddaydaan cuqdad aqoonin, gabadhaad leedihiin waxay noo soo haystay 1900 kaba kayaaci, maxaad maryaha ugala baxaysaan, ad gogoradaha uga saaraysaan? Maxay tahay cuqdad ma naqaanadu? Waxaad caddayseen inaad cuqdadlowyaal tihiin, waxaad caddayseen caasimadan inay dad goonihii leeyihiin, intaasoo dhanba waad caddayseen. Gabadhaasi ilmaadeerayaalow, intii hore ku bariiqateen, ku dhimateen, gabadhaasi hoygeeda ha ku soo noqoto.
Waryaa qaadanaya kale.
Adeero, dhegeyso. Gabaa samay annagaana la eedeynay. Aniga Ciise dadku qalad bay noo fahmeen malaa, dadku af Soomaaliga ma fahmaan. Anigu waxaan la hadlay reer Somaliland baan la hadlay. Moodka yargaa. Anigu waxaan la hadlay reer Somaliland baan la hadlay, reer Somaliland baan ka hadlay, reer Somaliland baan waxaan ku yidhi oo reer Somaliland ow miye like aan gartayna inagu akhrisano, inagu fanaaniinteenna reer Somaliland ah ee Somaliland, qaranka Somaliland difaaca, maynaan ku filnayn? Waa fanaaniinta qaranka Somaliland. Waayo fanaanka qaranku absolutely inuu cid kale u tago maaha. Fanaankii qaranka metelaya ee qaranka difaacaya ee siyaasadda difaacaya ee siyaasadda ku jiray inaynu meel kale u dirno inaan maaha. Wax weeyaan garnaqsi Somaliland. Anugu cid kale markaa uma gudbin, moogta kama hadlinba, cid kale maanu wada hadlin. Markaa noocaa u hadlay reer Somaliland, waxaan isku yidhi gabadhaasu hadday fanaanad qaran tahay oo heese qaran shalay loo dhiibay oo ay qaranka difaacaysay oo ay ku godobowday, absolutely in loo diro dadkii ay godobta ka gashay waxay ku qalad ku tahay reer Somaliland bay qalad ku tahay. Reer Somaliland bay qalad ku tahay inay xaydaamka xuduudka Somaliland dhaafto iyadoo godobowday. Somaliland bay qalad ku tahay. Waayahay, way tagtay. In la xidho bay ahayd. In markii airportka ay ka soo degtay in la xidho bay ahayd. Waayo inagu qofka dembiga noocaasa inaga gala inaynu airportka ku xidhno miyaad igu diidaysaan? Waa kee qofka ka soo horjeesanaya inaynu airportka qabanno qofka dembiga inaga gala? Absolutely lama xidhin. Haddaba wanaag baa la siiyo, wax lagu yiri raaligelin bixi. Hadalkaan idinku yiri haddaba muxuu yahay? War ilmaadeerayaal, gaba inanteenna haddaynaan ku filnayn oo aad qarannimadii Somaliland aanay ahayn fanaanad qaran ahayn oo Soomaali ay u baahan tahay oo ay gobol kasta u baahan tahay oo aanay ka maarmayn, ha bixiso raaligelin. Waa maxay inaadan waxaad nagula hadlaysaan? Waa maxay doodan aad nagula doodaysaan? Ama isku filaada, waxaad tirahdaan fanaanadeenii qaranka waynu ku filannahay, absolutely cidna inay u tagto maaha, iyada keligeed maaha, waa fanaaniin badan. Fanaaniinteeni qaranka waynu ku filannahay, cidna inay u tagaan maaha, xuduudkeennana kama baxayaan. Maalin walbana waxaynu ugu dhiganaa gobolladeena mid ugu dhiganaa, haddii laba ku roon yahay xaflad ugu dhiganaa, qarankana way ka mushaar qaadanayaan. Nooca haddaynu nahay inaadeer waxa weeyaan absolute waxaan leenahay war niyo arrinka noocaas waan soo dhaweynaa. Haddii kale oo aad leedihin waa fanaan Soomaaliyeed, halka nimankan iska taagan sharaf bayba u sameeyay iyagoon xidhin ba wax ku yidhahdeen mar haddaad naga maarmayn nasii walaal, haddii laba ku roon yahay raaligelin nasii. Kelmadda taaricaas uu halka kaga tegay uu yiri haddii laba ku roon yahay fanaanada waan guursanay iyo waa waxaa inaadan anagu kuma hayno, waxaanu aragnaa oo miidiya ka daawananaa calankiinii oo haddii laba ku roon yahay fanaanada lala horodayo ay leedahay iga duwa. Gabadhaad guursateen ilama aha inay calankiina ka carari lahayd. Taana intaasaanu kusoo gaabinaynaa. Marka waxa weeyaan baasha yaa la khaldin annaga yaa qalad loo fahmay. Wixii aragtida yaa ka hadlanaa haa.
Deeqow, Sultan, ma maqlaysaa? Yow, horta mid baa jirta inaad Toobigani kow horta.
Waa ka baxay.
Aba sugu inta aanad qaadan.
Dee inaad si sababta uga qaatay dhexda.
Suldaan inta aanad qaadan
Adigu
Inaan waxbaan ku darayaa maan qaadan anigu, dee Deeq baa igu soo alqabsaday uuna qaatay. Ilaa horta meesha mid baa taalla, nimankiina reer Sheekh Isxaaq garta aad leedihiinna ma taqaanaan yooyootanka iyo maxaa la yidhahdayey qofka sokeeyaha ah inay eryetaan ama caydaanna kama gabowdaan. Hadda nin baa halkaa inoogu yimi, yimintuu idin yimi, anuu maxaa usoo dhaweynaysaan baaban idinku lahaa, idina soo dhawow baa lahaydeen, ka kaalay ama soo qabta hebel. Markuu inoo yimi wuxuu idinku yidhi Isaaqow ma ila hadlaysaan? Isaaqii uu lahaa ma ila hadlaysaan, maxaa nagala hadlaysaa halkayna odhaninba, markiiba inan Samaroona baa ku cararteen. Ninkan Isaaqow buu idinku yidhi, maxaa inanta Samaroon idiin geeyey? Ma tidhaahdaan war Isaaq kula hadli maaye, Somaliland baa kula hadlaysaa haddaad Somaliland u doodayseen. Haddii kale oo aydan taa u jeedinna ma tidhaahdaan reer haddaad doonaysa inantu reerkeeda waa Samaroone, inaad Samaroone la hadla. Haddii kalena Isaaq maxaad ku haysataa shiikhow bis.
Weygan aa buuqa iyo qaylada iyo sheekalaalaada isugu abuuranaysaan ee aad doonaysaan inta qiiro isgelisaan inaa ummadda Soomaaliyeed marna fidna dhex dhigtaan, marna maxaa la yidhahdaa wax kale ka sheekaysaan, hadhowna aydan waxba ka celin karaynin, inay waa doqonnimo. Hadda nimankaa Samaroon iyo ninkaas ama hays caayaan ama hays dilaan ama ha heshiiyaan, way isfahmi lahaayeen, wuxuun bayna ku kala tegi lahaayeen. Laakiin waxa dhex ordaya ee waalaya ee maxaa la yidhahdaa aan dhinac laliya dhinacna waxba u jiidayna waa idinka. Hadda ninka Samaroon, ninka maxaa la yidhahdaa Hawiye ee la kaftamayay, idinku soo halqabsanaya. Ha nagu soo halqabsanin odhan maysaan, hadaday la garnaqsan maysaan, kama garbaxaysaan, uma jawaabaysaan. Waxaad doonaysaan un keliya idinka oo aan magaciinnii difaacanayninba inaa haddana reer kale iska dhigtaan inaa u doodaysaa. Walaalaanu nahay, waan doodaynaa, waan iska hadla. Dee macnama samaynaysa inaad waxaas runta qaata. War ragga haddaad iska celinaysaan sidooda ula garnaqsada oo waxa gar u leedihiinna garta, waxaydan gar u lahaynna dee marka horeba ha doonanina. Haddii kalena marka dambe qaylada iyo buuqa iyo jahwareerinta iyo sheekada noocaasa iska daaya. Runta inaad waa intahay fanaanadaas haddii ay Somalilander tahay, Muqdisho inay u baahataba may ahayn. Hadadaya waa ugu doodaysaan waa Somalilander. Haddii maanta ay u baahatayna inay raali gelisa bay ahayd oo showgeeda iska dhigato. Haddii.